Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dahabi Academy. Insha Allah maanta waxaan eegaynaa qaabkee ayaad haddaad laptop ama computer soo iibsanayso iskaga check garayn kartaa. Saan ognahayba, markaad laptop soo iibsanayso amaba computer saa u taqaanidba, waxaa la tagaa xaggan Start ay ku qoran tahay, kadibna xaggan About ku qoran tahay. About ayaad xaggan ku qori doontaa. About markaad xaggan ku qorto, kadibna xaggan ayaad ka tegeysaa informationka laptopkiisa, xaggan ayaad ka helaysaa, xaggan ayaad ka helaysaa, waa kan. Laakiin meeshan nasiib darro waa la edit garayn karaa ama wax ka bedel ayaa lagu samayn karaa meesha noocan oo kale ah, oo de 100% lama hubo oo wax ka bedel ayaa lagu samayn karaa. Laakiin meel waxaa jirta meeshan ka information badan oo yacni wax ka bedel lagu samayn karin, xataa maalinta maanta ay kuu tahay kuu sheegaysa. Waayo, meeshaas waxaad tegi doontaa Win plus R. Win plus R, markaad Win plus R isla qabato, xaggaas dialog boxkan ayaa kuusoo bixi doona. Marka Win plus R haddaan ku tuso oo qaab caadi aan kuu tuso, tusaale waxaan imaanaa xaggan keyboardkeena, kadib keyboardka ayaan kugu tusi doonaa. Calaamadaas iyo waxaad ku dhufanaysaa Win plus R. Kadib maxaa kuusoo bixi doona? Waxaa kuusoo bixi doona dialog boxka noocaas oo kale. Marka waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas oo Win loo yaqaano iyo R. Kadib xaggan dialog boxka noocan oo kale ayaa kuusoo bixi doona. Kadib waxaad ku qori doontaa DXDIAG. Maxaad ku qoraysaa? DXDIAG, DXDIAG. Markaad DXDIAG ku qorto, okay ayaad leedahay. Markaad okay tiraahdo, haddaba meesha informationka saxda ah ee laptopku ku duuban yahay waa kan, waa tan. Haddaba muxuu ku leeyahay? Current date, yacni maalinta maanta ay kuu tahay xataa ayuu ku sheegay. Waa Friday, waa Friday oo waa Jimca, oo maalin Jimca weeyaan. June, bisha waxay maraysaa waa June ma 12. Maalintu waxa weeyaan 12-ka June, 12-ka, 12 cisho ayaan June ka joognaa. Xagganna waxa weeyaan waa 2026. Marka xataa maalinka ayuu kuu sheegayaa, taariikhda maanta ay tahay ayuu kuu sheegayaa, oo 12 cisho, 12 cisho ayay maraysaa June. Waaye computer nameka ayuu kuu sheegaya, desktop weeyaan. Xataa wuxuu kuu sheegayaa, waa kan, operating systemka ku duuban waxa weeyaan Windows 11, Windows 11 weeyaan. Xaggan oo kale waa kan, xataa HP systemkiisu waa HP. Xaggan wuxuu kuu sheegayaa system modelka xataa ayuu kuu sheegay, waa HP EliteBook. Processorkiisa waa Intel Core i5 weeyaan, waka Core i5. Xataa wuxuu kuu sheegaya, waa kan, tusaale xaggan oo kale xataa waa kan memorygiisii, RAMtiisii awkan kuu sheegayaa. Xataa wuxuu kuu sheegayaa, waa kan, system modelkiibuu kuu sheegaya, HP EliteBook inuu yahay. Operating systemka ku tuban waa Windows 11 Pro buu ku leeyahay. Waa kan, 64 bit buu ka siiyay, 64 bit. Xataa yacni luuqadiis, luuqadda xataa wuxuu kuu sheegayaa, settingska luuqadda ama language kuu sheegaya, language waa English. Marka xaggan way ka information badan tahay meesha kale, wax ka bedelna laguma samayn karo, lamana dhidi kara. Waa informationka saxda ee laptopka meesha uu ku duuban yahay. Sidan aad iskaga check garayn doontaa haddaad aad yani aad laptop soo iibsanayso. Ya maxaan ku yidhi? Waxaad imaanaysaa bartaan ayaad imaanaysaa, Win plus R ayaad qoraysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa DXDIAG, kadibna okay ayaad leedahay. Kadibna informationka saxda ah ee laptopku meesha uu ku duuban yahay ayaad helaysaa. Sidaasaanaad laptopka iskaga check garaynaysaa, kadibna sidaas ayaad ku ogaanaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad waxun ka faa'iideen. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.